Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 17aad ayaynu ku soo qaadanaynaa. Kulankeenna maanta waxaan ku eegi doonaa murtida halkudhageedu yahay "Geelu xoole kuma jiro, geelu xoole kuma jiro." Murtidaa waxaan ku eegi doonaa, waxaan sheegi doonaa macnaha guud ee ay leedahay ayaan sheegi doonaa murtidaa. Waxaa kaloo aan sheegi doonaa macnaha gaaray leedahayna waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa sheeko xiriir la leh oo tilmaamayso geelu xooluhu inuusan ku jirin oo uu ka wanaagsan yahay na iyadana waan soo qaadan doonaa. Markaan dib ugu noqdo oo aan soo qaato markaa macnihii guud ee murtida iyo maahmaahda aan eego, waxay leedahay geelu xoole kuma jiro. Geelu xoole waa ku jiraayo, xooluhu wuu ka mid yahay, laakiin waxaa loo jeeda waxa weeyaan xoolaha lama sinna, lama sinno, wuu ka sarreeyaa, wuu ka wanaagsan yahay. Xagga weyninkuu kaga wanaagsan yahay, xagga hilibkuu kaga badan yahay, xagga caanuhuu kaga badan yahay, xagga ganaca iyo iibka ayuu kaga badan yahay, xagga adkaysiga oo deegaankeenna, dhulkeenna oo semi desert wax la yidhaahdo ama lama degaan oo eke u badan, adkaysigiisa ayuu kaga badan yahay. Marka sidaa darteed baa waxaa loo yidhi geelu xoolo kuma jiro oo xoolaha waa ka sarreeyaa oo lama sinna ayaa markaa sidaa loo yidhi. Soomaalidana waad ogtihiinoo waxyaabaha aynu ugu badannahay ee aynu sheegno adduunka waxaa la yidhaahdaa waxyaabo badan baynu ugu badannahay. Waxyaabahaynu ugu badannayn ku faani karna waxaa ka mida baa la yidhi dadka adduunka ugu geel badan ama ugu xoolo badan baynu nahay. Markaan faanayna waxaan ku faana, laakiin faankaa waxaa la yidhaahdaa lagama faa'iidayste eh waxyaabahaynu ku faanaan idiin sheegay. Waxaynu nahay markaan faanayno dadka adduunka ugu xoolo badan baynu nahay. Waa kow, waa hal faan. Faanka labaad waxaa weeyaan Afrika dalka ugu xeeb dheer baynu nahay badda xaggeeda, waa iyadana waa faan kale. Waxaa kaloo iyadana faan kale ah wadamada Afrika dalka ugu dudumo badan baana. Dudumooyinka waa waxyaabo laga cajaa'ib leh oo aboorku dhiso weeyaan, ayadana waa faan kale. Waxaa loo baahanya marka faankaa ee waxa weeyaan inaynu marka sidaa u ogaano waxyaabo badan oo aad ku faanto adduunka aad kaga duwan tahay inay jirto. Markaan macnaha guud intaa kusoo dhameeyo, waxa weeyaan waxaan soo qaadanayaa sheeko. Sheekaan soo qaadanaya. Sheekadaan soo qaadanaya waxaa la yidhi beri baa gabar waxa shukaansaday oo xodxotay oo la hasaaway afar nin baa la hasaaway oo gabadhii damcay. Gabar waxay ahayd dhaban leh oo dhaqan leh oo waxa weeyaan hiddo la raaco oo dib loo raacana le bay ahayd gabadhu. Marka afartan nin meeshu mii bay ahayde, mid wuxuu ahaa riyoole oo riyahu dhaqan jiray, midna wuxuu ahaa lo'ley oo lo-duu dhaqan jiray, midna wuxuu ahaa idoole oo idaha ayuu dhaqan jiray, midna geel buu lahaa oo geeluu dhaqan jiray. Gabadha afartoodaba way la hadasho, way shukaansatay, way shukaansadeenoo way ka koobisoo midna may ku gacan sayrinoo way u istaagtoo dhegtay u raaricisay. Wuxuu leeyahay mid walba waxaan leeyahay intaasoo riyeed, riyo badan buu leeyahay, inaan ku guursadaan rabaa, caano waayi maysid, aan ku guursado. Markaase waxay tidhaah, waayahee, anaa kuu iman doonoo jawaab ku siin doona ee isug. Kii kale markaa waxaa u yimid lo'leyda ahaabaa isagana ku yidhi, naa lo-daa badan baan leeyahay, caanihii subag baad ka hirqan doontaaye, aan ku guursado. Markaas isagana waxay ku tiri, waayahee, anaa markuu imaanaya iga warsug. Kii idaha lahaa ayaa waxay ku tiri, waryaahe, ee wuxuu ku yidhi dheh, naa aan ku guursado, idaha badan baan leeyaho, qaarna aan iibsano, qaarna aynu qalana eh, aan ku guursado. Iyadiina waxay ku tiri, anaa kuu iman doone eh iga warsug. Kii geela lahaa Ayaa wuxuu ku yidhi, gabadhay, ninkaa geela le baan ahay, geeluna waxyaabaha waxay ka mid tahay guurka iyo geshigaba bixiye eh, aan ku guursado. Waxay tidhi, anaa kuu imaanayee, waa hagaage, iga warsug. Markuu jiilaalkii araxda dhigay sanadkii dambe oo 2 bilood jiilaalka uu dhaafay, bishii kalena ay kala bar tahay, ilaa jiilaalku marmarka qaarkood waa 4 biloode, 4 bilood wey. December siduu u bilowdo ayuu April buu gugu da'aa. 4 bilood baa marka uu roob la'aan ah marka ay marayaan ayay waxay u tagtay kii riyoolaha ahaa ayay u tagtay. Waa gabadhii, waxbay tijaabinaysaa, way jarribtay, way imtixaamaysaa. Waxay aragtay kii riyoolaha ahaayoo kadeedan oo arigii intuu dhulka xaab ka waayey hangool dheer haysta oo geedaha abqada quraca iyo galoolka iyo geedaha kale abqa uga ruxaya iyo dhaameelkii uga ruxayoo aad u dhibaataysan ayay u timid. Waxay tidhi, waryaahe, bal waran, waa ikane, bal ka waran arrintii guurka. Wuxuu ku yidhi, na haddeer ariga baan la tacbaanahoo abqalulid baan ku jiraaye, roobka hainoo da'o, hainoo dago, aynu degno. Way ka tagtay. Kii looleyda ahaabay u tagtay. Waxay ku tidhi, waxay aragtay kiiyoo subax walba ama subax dhaaf loodii u aroorinayo, waddo un saaran oo meel haddana intaasoo kilomitir looda u aroorinayo, ilaa lo-da jiilaalka wax ka biyo cabid badan, oo isagiina rafaaday, loodiina ay rafaaday, loodii caano laga waayey, la isku dhibaataysay. Markaasay waxay ku tiri, warhaye, bal waran, ka waran arrintii guurka. Wuxuu ku yidhi, na waad aragtaaye, maanaaba nastaa, waxaan saarana waddo unbaan saarana, waan sii socdaayo soo socdaa, ceel iyo shubaalkii ayaan ku howlanay ee marka roobka doowaha inoo ahaato. Ninkii idaha ayay u timi. Waxay aragtay ninkii idaha oo waran waaweyn oo ahmina intuu geeyey meesha la yidhaahdo ee suuqii magaalada intuu geeyey timir ku soo iibsaday, oo markaa timir iyo hilib iyo subag bari isku cunayay aragtay. Markaase waxay ku tidhi, waryaahe, haye, ii waran, maxaad haysaa? Markaasuu yidhi, soo dhowow, timir iyo subag baan ku siinayaa, soo dhowow. Waayay, sug bay tiri. Waxay u tagtay ninkii geela, ninkii geeleyga ahaabay u tagtay. Kiiyo intuu geelii u dhalay xilligaa jiilaalka intuu dhalay ramad maalaya oo barwaaqaysan oo geelu waxba aanu ka maqnayn, iska dhacaranaya, biyo aan u baahnayn, geedihii kore fiideenoo jiilaalka ku soo baxay ee iska cunaya oo barwaaqaysan bay u timi. Markaasay tiri, warwaran. Wuxuu yidhi, naa diyaar baan ahay, aan ku guursado. Markaasay isagii guursatay, oy kii geelayga ahaa bay guursatay. Marka bal eeg, geelu xoolo kuma jiro, geelu xoolo kuma jiro. Markaas ayay markaa xusuusatay mahmaahda ayay xusuusatay. Waxay kaloo Soomaalidu tiraahdaa, geel waa geel, wixii goyn karaana waa geel. Geelu waa geel, waxaa laga wadaa geelu waa qaali, geelu waa qaali, wixii goyn karaana waa geel un, wax kaloo goyn kara Soomaalida ma lahayn. Waxaa kaloo uu lahaa ninkii la yidhaahdo Cabdigahayr, wuxuu lahaa geelu markuu ammaanayay waa dhagax nafloo hayjadaa dhigay Ilaahay. Waa dhagax nafle geelu, naf dhagax la geliyey, dhagax naf la geliyey, muxuu qabow ka dhigi, muxuu kulayl ka dhibi, muxuu ka dhibi? Waa maya, oo xayjadaa dhigay Ilaahay. Marka aan isku soo markaa duuba eh, waxa weeyaan taladaydu waxa weeye ugu dambeeya, xoolihii Soomaalida waa xoolo ku nool. Soomaalida 70% ayaa la gaarsiiyey dhowr iyo toddobaatankii, 74kii, 75kii, ololihii horumarinta reer miyiga ee tirakoobkana uu ku jiray xoolaha iyo dadka, 75%, 71% dadku reer miyi bay ahaayeen, xoolo dhaqata ah. War haddeer xoolihii way dhammaadeen, abaarihii baa isdabagalgalay, magaaladii baa u hilaacday dadkii oo soo jiidatay. Waxaa loo baahanya Soomaali xoolo loo waayey Soomaali noqon mayso. Soomaalidu waxay Soomaali ku tahay waa xoolo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka ganacsatada ee maalqabeennada ee magaalada jooga inay xoolo miigii ku tabcaan, inay xoolo miigii ku tabcaan oo dad dhaqaaleeyana ay u diraan ayaa loo baahan yahay, iyaguna ay u xagaa baxaan miiga oo marka ay u dalxiis tagaan. Daawadayaal, barnaamijkeeniina halkaa inoo joogo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 18aad.
Ayaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenna. Waxaan ku eegi doonaa murtida iyo maahmaahyada halkudhagoodu yahay cilmi culimo iyo cilmi cajuuso midna lama diido weligaa. Culimada cilmigeeda iyo taladeeda lama diido, cilmiga cajuusadana lama diido. Murtidan waxaan eegi doonaa macnaha guud ee murtida ay leedahay ayaan soo qaadan doonaa. Waxa kale oo aan soo qaadan doonaa macnaha gaaray murtidu ay leedahayna ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa sheeko ayaan soo qaadan doonaa xiriir la leh ayaan soo qaadan doonaa iyadana, oon markaa arrintaa kusii iftiimin doono inay sidaa tahay. Kadibna waxaan kusoo gunaanadi doonaa macno labaad oo ah macno dardaaran iyo talooyin aan kusoo gudbin doonana waan soo qaadan doonaa. Markaan eego markaa murtidii dib ugu noqdo, waxay leedahay weligaa laba lama diido, labo weligaa lama diido, cilmiga culimada weligaa lama diido, haddaad diiddo cadaabtii baad gelaysaa. Cilmi cajuusana lama diido. Cajuusada waa islaanta waayeelka ah. Waxaa cajuuso loo yidhi cay ma ahe maahmaahda qaafiyadeedaa lagu ilaalinayaa. Maadaama culimo ay ca ahayd ayaa cajuuso la yidhi, habar lama dhihi karo. Maahmaahda qaafiyadeeda ayaa lagu ilaalinayaa, cay maaha. Markaa cilmi culimo lama diido oo haddaad diiddo waad ku cadaabgelaysaa. Cilmi cajuusana lama diido oo haddaad diiddo caruur heli maysid, caruur heli maysid ama cadrad heli maysid, guursanba maysid. Maxaa yeeley labadaba waxaa la yidhi cajuusooyinka ama islaamaha waaweyn baa labadaaba laga helaa taladooda. Maxaa yeeley way kula talinayaan labadaba, culimadana way kula talinaysaa, waxay kula talin war waxaa iska daa, war waxaa samee, war waxaa yeel, war halkaa samee, war Ilaahay saa u caabid, war salaada baro, war saa u tuko, war saa u soon. Waa cilmi culimo. Haddaad cilmiga culimada aad talada aad qaadan weydo, waxaa weeyaan dhibaata markaa kugu dhiciyo adduunka aakhiro waa aakhira seeg baa kugu dhici ayaad noqonaysaa. Cilmiga cajuusadana lama diido oo caruurta hadday kaa bukoodaan, ilmaha yaryar ee islaanta ugubka een horay waaye arag u ahayn ay dhashay, way la talin. Ilaa waa miyiya, dhakhtar caruureed magaalada berigaa ma jirine, miyigii weeyeene intay u timaaday odhan geeda madaxa ka saar oo geeda waraabi oo waxaa jirka ka mari oo sidaa u dabool oo wakhtigaa soo bixi oo wakhtigaa sidaa yeel oo xilligaa naaska sii oo waxaa ku samee bay odhan. Haddii marka sidaa la yeelo, ilmihii wuu kuu badbaadiyo, caruur la-aan kugu dhici mayso, kaa dhiman maayo. Xaggi kale cadrad la-aan baa kugu dhici haddaad taladeeda diiddo oo haweeneyda haddaad waxay rabto aada ixtiraami weydo, cajuusadii islaantii weyneyd oo guriga markay timaado shaaha loo karin waayo oo ay sheekayn weydo oo la ixtiraami waayo oo wax hadday ku weydiisato la siin waayo, ayadana cadradii naagta bay kugu diri oo naagta way kaa carari oo kaa bixi. Marka sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa labadaaba cilmigooda lama diido, haddaad diidana balaaya kaaga dambay. Marka bal haddaan markaa macnihii guud ee sheekada intaa kaga gudbo, waxaan soo qaadanayaa sheekaan soo qaadanaya. Waxa la yidhi beri ayaa haweeney waxay ku noolayd deegaan miya ayay haweeney ku noolayd baa la yidhi. Haweeneyda deegaanka miyiga ku nool shaqadeeduba waxay ahayd inay ragga la qalqaaliso gabdhaha ay guursanayaan oo howlaha ay kala shaqayso. Waxay kaloo shaqadeeda ahayd inay isu maslaxdo, isu ladqabayso qoyska dagaalamay oo markaa khilaafka ka dhex dhacay oo nin iyo naagtiisoo ishaystana inay isu maslaxdana shaqadeeday ahayd. Laakiin waxbay ku qaadan jirtay. Markay waxaa weeyaan ay isu guuriso labo, markay isu guuriso awr bay ka qaadan jirtay ama lax bay ka qaadan jirtay ama ribay ka qaadan jirtay, xoolo un ayay ka qaadan jirtay. Caan bay ku ahayd haweeneydaa taa, caan bay ku ahayd, dadkoo dhami way ogaayeen. Ninkii marka doonaya naag ayadu markaa u imaan jira, wuxuu dhihi jiray war saasaan rabaaye, bal arrintaa wax igala qabo. Ninkii xaaskiisu iskhilaafaan na iyadana wuxuu odhan jiray war bal arrintii waa isqaban la-nahay xaaskii, bal arrinta soo gal, markaasi waxbaan ku siinayaa. Ayadana saasay ku shaqaysan jirtay. Berigii dambaa nin Waxaa la yidhi aan xoolo badan lahayn ayaa wuxuu jeclaaday gabar qurux badan oo deegaankii kusoo qaangaadho oo kusoo barbaartay ayuu jeclaaday baa la yidhi. Markuu jeclaaday ayaa waxaa la yidhi baa la yidhi, wuxuu yidhi markaa gabadhiina markuu inta uu u tegay uu xodxotoo shukaansaday, war fiican wuu kala kulmi waayey. Haana way oran weyday, mayana way oran weyday. Marka isagana jacayl baa galoo aada iyo aad buu gabadha qalbiga yuu ugu haystay. Wuxuu sameeyuu garan waayey, xoolo badanna ma haysto. Markii dambe haweeneydii u tegay, loo sheego, layidhi war haweeneyda u tag, ayadaa arrimahaaga wax kaala qabanayso, kula furdaaminaysa. Markaasuu intuu soo baxo haweeneydii u yimid, wuxuu ku yidhi wareedha dhibaatadaas ay haysatee, waxaan doonayaa gabadhaas inaad i jeclaysiiso, anna aan ku siiyo awr. Gabadha i jeclaysii, gabadha waa isku keli la ahaye, i jeclaysii. Markaasay tidhi makaa diyaar baa? Markaasuu yidhi haa, waa iga diyaar, dhowr neefoo geela haystaa mid baan ku siinaya. Markaasay tihi waxaad igu soo noqotaa 10 beri kadib igu soo noqo. Waayahay, waa hagaagba. Wuxuu yidhi waa maya, 7 iiga dhig, 10 ha iga dhig, way igu badan tahay 7. Waayahay, 7da igu soo noqoy tiri. 7dii markaa markuu ka tegey ayay gabadhii u tagtay islaantii. Gabdho kaloo islaamo kaloo la shaqaysta iyadana way wacyigelisay. Waxay ku tiri gabadhan aan ninkaa u ammaano, anaa u ammaanay, intiina kalena midba markay la kulanto u ammaana ninkaa, waa nin wanaagsan dhaha. Bes sidii bay isku raaceen. Iyadaa u tagtay, waxay tihi hebloy, miyaad horta adigu lagu guurso? Weligaa laguma soo doonin, weligaa nin ma la haasaawdaa? Waxay tihi anigu eedo waaba yarahaye, hadda mar madaxa soo qaadaye oon timihii reebtaye, laakiin nin baa isoo damcay oo ninkiina anigu xoolo badanna male, ninkii aada iyo aad baan runtii yaan umana xirin umana furin. Markaas islaantii halkii ay ka geli lahayd baa hadda ay maraysahay. Markaasay ninkii markaa ammaan yay saa ku siisay. Waxay tiri ninka xoolo macno male, waarka labadiisa gelin, marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Ninku waa nin karti badan, waa nin geesi ah, waa nin dulqaad badan, waa nin aftahana, waa nin howlkara, waa nin meel kaa soo saaraya, waa nin waxaa weeyaan deeqsiya, waxaa weeyaan waa nin aada iyo aada u naxariis badan. Miyaad adu raggu maba kala taqaanid miyaa? Annaga deegaanka ninka kula soo kornay, annagana weydii, ninkaa yuu kaa fakanin, ninkaa yuu kaa fakanin. Tiibay islaa gabadhii oo yaaban oo le war islaantu ninka xaggay ka aragtay, ayaa haddana maalintii dambe islaan kale oo iyada usoo dirtay oo kuwii la shaqaynaya ah ayaa sidii oo kale, naa ninka maxaad yuu kaa fakanin, naa kaleo nin fiicani ma Raage, meelba ma jooge, naa kalea guursan doonta ninka. Shantii beri ee ugu horreysay bay ammaantaa ku wadeen. Maalintii lixaad buu toddobaad buu u yimid islaantii buu yidhi haye. Waxay ku tiri orodoo gabadhi raadso, meel alle iyo ari iyo awr meeshaad ku aragto gabadhi u tago, maxaad ii haysaa ku dheh. Halkiibuu fag yiri, gabadhi buu raadiyey, iyadoo ari la joogto u tegey. Wuxuu ku yidhi haye, intuu salaamay salaantii islaamka ka qaaday ayuu yidhi naa maxaa, bal ka waran, beryahan waan kala baadnay, beri horena hadal baan kugu soo qaaday, waadna ii xiri weyday, waadna ii furi weyday, ka waran hadda maanta maxaa tala ah? Waxay ku tiri adigu ma diyaar baa tahay? Markaasayuu yidhi haa, anigu diyaar baan. Oo xoolo ma haysataa? Dee xoolo badan ma haystee, laakiin xoolo waxaan adigu kugu guursado waan haystaa, aniguna diyaar baan tahay, reerkayga u tagu bay tiri. Bas ninkii markaas reerkiibu u tegey, reerkiina way siiyeen gabadhii, islaantiina awrkeeduu siiyey, islaantiina awrkeeduu siiyey, ninkiina gabadhii wuu la aqal galay. Marka bal eeg, bal eeg, weligaa laba lama diido, cilmi culimo iyo cilmi cajuuso weligaa midna lama diido. Haddii markaa uu odhan lahaa awr ku siin maayo, waxba ku siin maayo, waxba, ama uu qiimeyn lahayn oo dhihi lahaa war ha ii dirin islaanta, waxba ma ii taraysa anige, ama iyada ha yeesho ama afkayga aan kusoo goosto, gabadhaa weligeed muu heleen, weligii muu heleen. Marka taladeeda ugu dambaysa marka waxaa weeyaan, weligaa allaha cilmiga ama dadku waxay aqoon u leeyihiin markay kaala taliyaan lama diido. Dhakhtarkaasaa ka mid ah, dhakhtar baa ka mid ah, taladiisa lama diido. Culimadaa ka mid ah, lama diido. Islaamaha waayeelkee waaweyn baa ka mid ah, markay arrimaha caruurta iyo qoyska ka hadlayaan ayaa sidii uu reerka ku dhismo ayaa ka mid ah, lama diido. Waxaan la diidin madaxda taladeeda, iyadana lama diido.
Oo waxa weeyaan hogaamintii iyo wuxuu dalka ku hagaagayay iyo midnimadii iyo wixii ayay garanayaan, iyagana taladooda ama hawli ay ku hagaagayso ayay garanayaan, iyaguna lama diido. Marka cilmiga wuxuu qofku uu cilmi leeyahay, ninka beeraha yaqaane marka ee agraariyada markaa cilmiga beeraha kusoo takhasusay, qofka beeraleyda markuu la taliyo cilmigiisa lama diido. Oo lama yiraahdo un anigu wixii aan samayn jiray awowgay samayn jiray unbaa beertayda lagu samaynaya. Cilmiga cusub ee laguu sheegay lama diido. Cilmiga xoolaha ninka aada u yaqaan lama diido. Cilmiga badda ninka yaqaan inuu baxaariga diido, doon baan anigu 30 sano wadi jiray, ma soconayso. Cilmiga badda qofka yaqaan iyadana lama diido. Marka weligaa allaha cilmiga qofka waxa uu cilmi u leeyahay talada uu ka bixiyo waa la qaataa, waa la qaataa. Maxaa yeele taasaa lagu meel maraya. Haddii la diido laakiin waxaa weeyaan dhibaato ayaa ka imaanayso. Dhegaystayaal, barnaamijkeeniina halkaa ha inoo joogo.
Murtida maanta.